Waayo, miisaaniyaddani waa la ansixiyey maanta saad aragtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada guddi ee ka soo shaqeeyey ee labada gole iyo labada guddoon ee labada gole iyo xildhibaanada sharafta leh. Si fiican bay u martay. Haddaan ka yar sheekeeyo marxaladaay soo martay, marxalada adag bay soo martay. 2 bilood, bishii Oktoobar, bishii 10aad 30keedii baan soo gudbinay. 2 bilood ayaa la soo haystay, aan wada haysanay giddigayo. Shaqo badan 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 baa soo gashay. Ugu dambayntii markaa waa la isla gartay in maanta la ansixiyo. Maanta maalintii ugu dambeysay weeye. Marka really anigu aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Na waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, horta dee miisaaniyaddani miisaaniyaddii hore way ka yar badan tahay waxoogaa, way ka badan tahay. Badnidaasina waxaa tilmaamaya dakhligii oo kordhaya iyo caawimadii adduunka oo soo kordhaysa. Inkastoo haddana markaad eegto wuxuuba ay wax isla wada yar yihiin oo ayna weli halkii waddan sideennan oo kale ah oo xajmigiisu intaa leegyahay oo dadkiisu intaa leegyahay miisaaniyaddii loogu talagalay aanay ahayn, haddana kolley iyo kolleyba waa kordhaysa, waa koraysa. Now waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, maanta labadii gole oo wada fadhiya, labadii guddi oo wada fadhiya ayaa isla falgalay oo annaguna aan la falgalay. Markaa wada hadallada iyo debateka laga galay waxa uu ahaa mid kii hore ka adagoo dee laba guruub baa isku yimi maarata, laba guddi baa isku yimi. Waxaa kale oo jira dee halkan markii la yimina maalintii shalay, maalintii ka horreysay baa halkan la iskugu yimi iyadoo labada gole wada fadhiyaan. Ayaguna waxay sii badinaysaa hadda halkii 130 halkan laga doonayey, 130 iyo 40 dhinacayna ka yimid. Dadkii baa sii batay, fikradihii la haystay baa sii batay. Sidaa daraaddeed way sii xoogeysatay budgetku, way sii miisaaniyaddu way sii xoogeysatay, talooyinkii iyo tilmaamihii lana siinayna way sii bateen. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay siday maanta u soo gabagabowday.
Marka maxay diiradda saaraya miisaaniyaddan badankeed, maxay ku qotontaa?
Miisaaniyaddu de horta waxa weeye waa kharash iyo dakhli soo gala. Dakhligu waxa uu qaybsan yahay ka inagu gudaha inaga soo gala iyo ka adduunka inooga yimaada. Ka adduunka inooga yimaada wuxuu u qaybsan yahay mid kab miisaaniyadeeda oo miisaaniyadda lagu soo daro iyo mid mashruucaysan oo mashruuca kharashka iyo muxuu ahaa iyo dakhligu ay wada socdaan. Marka quwadda runtii waxay saaraysaan waxa weeye habka dowladnimada wixii kharashkii ku bixi lahaa, ciidamada wixii ku bixi lahaa oo aad ogtahay 27 milyan ay ku kordheen, 27kaasoo noqonaya ciidamada intii loo kordhiyey noqonaysa 12ka bilood ee nagu soo socda. Waxaa kale wuxuuna noqonayaan socodsiinta howlaha dowladdu leedahay. Weli maynaan gaadhin meel aan nidhaahno wadan wadooyin baan samaynaynaa iyo ciidan baan waxaan dhisaynaa, muxuu ahaa, iskuulaan dhisaynaa. Taa lafteeda lacagaa ugu jiro kuwii hore ka badan. Caafimaadka lacaga intii hore ka badan baa ku jira. Tacliimaha iyo culumaha tii ka badan baa ayaa ugu jirta. Laakiin haddana weli halkaan doonaynay maynaan gaadhin, xaggaasaan u sii durkaynaa. Deynta marka laynaga cafiye hadhow insha Allah dib baan ugu soo noqon doonaa, markaasaan arki doonaa wax dhismo inay meesha soo galaan. Waa mahadsan tahay.